Puntland weli waxay ku jirtaa khatar weyn. Ciidamo hubaysan ayaana isku hor fadhiya saacadihii lasoo dhaafay deegaanada ku teedsan Raka Raaxo oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidankan shalay ayay ka guureen degmada Carmo ee gobolkaasi, waxa ayna u guureen dhinaca fog ee gobolka Bari, halkaas oo saldhigyo ay ka samaysteen. Ciidamadan waa ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalayto u diray ciidamo ilaa 55 tignika wata, waxa uuna ku amray inay soo qaqabtaan askarta iyo hubka ay wataan ciidankaasi Calmiskaad Force ee dowladda federaalka Soomaaliya la baxay ama Calmiskaad Force la baxay ee dowladda federaalka taageersan. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in khatar weyn halkaasi ay ka taagan tahay. Ciidamadan ka bixitaankooda Carmo ma aha cabsi ay qabaan iyo culays ay dareemeene, waa turitaan dadka shacabka ee degmadaasi Carmo inaan lagu kor dagaalamin ayay halkaasi uga guureen. Dhinaca fogay gobolka Bari ayayna u guureen. Danina ciidan tignika wato ka dabadiro, wuxuu yidhi ama meydkooda ama iyagoo nool nool soo qabta. Waa dul istaagi doonaa ciidankaasi iyo weliba beelaha ay kasoo jeedaan. Waxaa dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland ayaa ku dhawaaqay oo Deni weliba uga digay dagaal uu ku qaado ciidankaasi, isagoo weliba ugu baaqay in hubka iyo ciidankaas ay wataan uu yahay ciidan deegaan iyo hub dadka deegaanku ay leeyihiin, islamarkaana deegaankoodu ku sugan. Digniin culus ayuu Deni u diray. Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidanka Puntland ee degmada Ballidhidin ayaa isagana baaq soo saaray, isagoo weliba digniinna dabada ka raaciyey. Waxa uuna sheegay in hubka iyo ciidankaba ay yihiin ciidan deegaan, hubkuna uu yahay xiniyo rag leeyahay, aysan ahayn hadiyad Maraykan iyo dowlad federaal ay bixiyeen. Lays arki doonana haddii Deni uu ku dhaco. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex dhashay ciidanka Puntland, taas oo la xidhiidha tallaabooyinka dagaal ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qaadayo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto, Deni dhinac guulbaa maanta uga soo hoyatay oo ciidankii ku sugnaa Istanbul, xerada Istanbul ee degmada Gaalkacyo, wadahadal dheer kadib ciidanka Puntland ayay kusoo biireen oo Deni ayay isku soo dhiibeen iyaga iyo weliba ciidankoodiiba. Hase ahaatee, ciidamo fara badan oo ciidan beleedyo u badan ayaa weli taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba la sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay mishaarkoodii iyo weliba gunno degdega dhinaca dowladda federaalka ay uga timid. Puntland gudaheeda ayaa weli la isku haystaa. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo khataraha waaweyn ee Puntland ay wajahayso ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, dhadhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gudaha Puntland guud ahaanba. Hase ahaatee, meelaha ugu dardaran ayaan ka dul istaagi doonaa ee ciidamo ayaa saacadihii lasoo dhaafay isku hor fadhiya deegaanada ku teedsan degmada ama magaalada Raka Raaxo. Deegaanada ku teedsan oo dhan waxaa halkaasi ku sugnaa dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay ciidamo shalayta ka guuray degmada Carmo ee gobolka Bari, iyagoo halkaasi saldhigyo ka samaystay. Waana dhinaca fog ee xuduudda Puntland ama gobolka Bari dhinaca ugu shishaysa ayay ciidamadaasi saldhigyo ka samaysteen. Waa ciidamo deegaan oo deegaankan gobolka Bari ka soo jeeda, hase ahaatee taageersan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shalayto ciidamo fara badan u diray degmadaasi Carmo. Kadib markii ciidanku ay dareemeen in lagu soo wajahay ayay gebi ahaanba iskaga baxeen, si markaasi dadkooda aan loogu kor dagaalamin oo magaalada dagaal uusan uga dhicin. Deegaanadaas fofog ayayna saldhigyo ka samaysteen oo ay degeen. Si nabadgelyo ayay doonayeen inay deegaankaasi ku deganaadaan. Hase ahaatee, Deni ayaa xalayto ciidamo hubaysan oo 35 technica wato, sida dadka deegaanku ay sheegeen, uu diray ciidankaasi oo ka daba diray. Ujeedada ciidankaasi la diray ayaa ah in ciidankaasi geeri iyo noolal lagu keeno. Ciidankan waxay la baxeen Calmiskaad Force bay la baxeen, dowladda federaalka ayayna taageersan yihiin. Hase ahaatee, Deni ayaa ku amray ciidankaasi uu xalay diray in teknikada iyo ciidankaba ay soo qaqabtaan, gacanta Puntland la soo geliyo, haddii kalena nafta la dhaafiyo oo meydkooda la keeno. Labadaasi wax ka bedelan uusan jirin. Ciidamadii uu diray xalayto ayaa ilaa iyo saaka aroornimadii oo halkaasi ay gaadheen ishor fadhiya.
Dadka deegaanka warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in cabsi xooggan ay ka qabaan in dagaal culusu halkaa ka qarxo. Ciidankaas waxay iyagu caddeeyeen shalayba inaysan marna aqbalaynin wax la yidhaahda Deni oo isku soo dhiib la yidhaahdo. Amarkii Deni ee 48-dii saacadood oo shalayta dhammaaday ayay gebi ahaanba diideen, oo waxay sheegeen in Deni aysan isku soo dhiibeynin. Ciidankan haddaan si kale idinku dhigo, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaaye, waa ciidamo iskugu jira saddexda beelood ee Uwaar Saleemaan, Ismaaciil Saleemaan iyo Cali Saleemaan. Saddexdaasi ayay iskugu jiraan sidoo ay xoguhu tilmaamayaan. Hase ahaatee ciidamadaas dowladda federaalka ayay gacansaar fiican la leeyihiin, xuquuqdii ciidannimo ee dhinaca dowladda federaalka ayayna ka heleen, waana ciidamo qalabaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Danina ciidamo ayuu u diray. Xaalad dagaal ayaan halkaasi Rako Raaxo iyo deegaanada ku teedsanba ka taagan, ciidamaduna waa is hor fadhiyaan. Ka hor dhici mayno, waynu eegi doonaaye. Dhinaca haddii aynu eegno, ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ka amar qaadanaya bilihii ugu dambeeyey oo ku xaraysnaa xerada Istanbul ee degmada Gaalkacayo ayay wararku tilmaamayaan in ay isku soo dhiibeen dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni oo ay kusoo biireen ciidamada daraawiishta Puntland. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey iyo weliba warbaahinta gudaha ee Puntland ayaa tabinaysa in ciidankaasi si buuxda iyaga iyo hubkoodiiba ay ugu weecdeen dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni. Is-afgarad dheer oo saacado badan socday oo magaalada Gaalkacyo ku dhex marhayay, garabyo u kala dabqaadayay Deni iyo ciidankaasi, waxaa lagu guulaystay in is-afgarad lagu dhammeeyo xiisada dagaal, ciidankaana ay kusoo biiraan ciidanka Deni ka amar qaata. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay oo munaasabado ka sheegay in aysan Puntland wada joogaynin ciidan federaal ka amar qaata oo taliyihiisa isagu uusan soo magacaabaynin oo meel kale laga soo magacaabayo iyo ciidankiisa inaysan wada joogaynin. Waana tallaabooyinka uu qaadayo ayay la xidhiidha in uu doonayo inuu soo afjaro gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinaca dowladda federaalka ka amar qaata iyo weliba siyaasiyiinta ka aragti duwanba. Waa khatar weyn oo dhowrkii maalinba ay markaasi wajahaysay Puntland, iyadoo dhinaca kalena isimo dhaqan iyo weliba siyaasiyiin ay si adag uga hadleen xaaladda halkaasi ka taagan ee dagaal iyo weliba tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Isimada hadlay waxaa ka mid a Boqor Cabdirashiid Boqor Cumar oo ka mid a isimada waaweyn ee Puntland ayaa ugu baaqay dowladdu in dagaal aysan u horseedin Puntland, isagoo dhinaca kalena xusay in hubka iyo gaadiidka dagaal ee dowladdu ay kusii daba joogto ee deegaanka Raka Raaxo u guuray uu yahay hanti dadka deegaanka ay leeyihiin iyo hub ay dadka deegaanka leeyihiin, ciidan dadka deegaanka ay leeyihiin iyo weliba hub ay dadkaasi deegaanka leeyihiin, deegaankoodiina degan, wax dhibaatana aan ku haynin oo aan wadin, islamarkaana uusan ahayn hub hadiyad dowlad federaal iyo weliba dowlada shisheeye uga yimid toona. Wuxuu uga digay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uusan dagaal ku qaadin ciidankaasi. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana hadlay taliyaha degmada Ballidhidin ee gobolka Bari ee buraha Calmiskaad. Degmadaasi degmadii dagaaladu Calmiskaad ay ka bilowdeen ayay ahayd, dagaalkii argixisada lagula jiray. Waxa uuna taliyahaasi sheegay in hubkaas iyo ciidankaaba ay yihiin xiniyo rag leeyahay ama ciidan deegaanka ay leeyihiin iyo weliba hub deegaankaasi uu leeyahay, islamarkaana rag uu ilaalinayo. Wuxuu sheegay inuu tallaabo qaadi doono haddii dowladda Puntland ama maamulka Puntland ay weerar ku qaadaan raggaas iyo hubkaasi, doondaansiga Saciid Cabdulaahi Denina uu arki doono. Khilaaf xooggan ayay ku dhex yeelatay dhinaca ciidanka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo weliba weerarada galdarada ee qaabka daran ee madaxweynuhu uu ku amray in ciidanka daraawiishta Puntland ay ku qaadaan ciidamada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar kale tilmaamayaan ciidamo ku sugan gudaha Puntland oo kuwii weliba dagaalka loo diray Gaalkacyaa in dhexdooda khilaaf uu ka taagan yahay. Kuwa Raka Raaxa naftirkooda ee difaaca ku jira, saraakiil ka mid a ciidankaasi hogaaminaya ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in dagaal lagu qaado ciidankaasi halkaasi ku sugan ee deegaanka ee dowladda federaalka sheegtay inay taageersan yihiin. Marka khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan dhanka ciidamada daraawiishta Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanayay, sababo la xidhiidha arrimaha tallaabooyinka siyaasadeed iyo weliba abaabulka ciidan iyo weerarada uu Deni ku qaadahayo ama uu amraya in lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda taageersan ayaana khilaafkaasi la xidhiidhaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinacan haddii aynu eegno, Boosaaso ilaa iyo Qardho, Qardho naftirkeeda dibadbax ayaa maanta ka dhacay. Boosaaso dhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya. Magaalada Garowe naftirkeeda waxay afgarada weli lama gaadh. Dhowr kun oo ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya taageersan ayaa halkaasi ku sugan. Taliyihii hogaaminayeyna wuu ka dhaga adeegay dhedhexaadintii iyo weliba soo jeedintii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in ciidamada iyo hubkoodaba lagu soo wareejiyo, isagana loo magacaabo taliyaha daraawiishta Puntland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.